Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan ii salaameynaa meel walbaad joogtaan. Jimco wanaagsan, jimco kheer leh Allah inooga dhigo. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij cusub oo maanta aan daha furayno, kuna saabsan qodobadii shirkii Qaaxo. Barnaamijkaasoo la magac baxay albaabada, albaabka xasaradda iyo halka ay sunta ka quransan tahay, dhibaatada meesha ka imaanayso saldhigga u ah ayaan ka hadlaynaa. Runtii qodobo ayaan kasoo qaadan doonaa ilaa iyo jimcooyinka soo socdana, maalinba laba qodob ayaanu soo qaadan doonaa. Barnaamijkan anigii Suxufi Hebron ayaa idiin soo gudbin doono. Suxufi, kusoo dhawa marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan ama jimco barqadle meelaad joogtaanba, qofka martabada iyo mileyga iyo maqaamkiisaan ku salaameynaa. Waa siduu wariyaha inoo sheegay, daahfurka barnaamijkan albaabada xasaradda iyo halkay sarta ku qurunsan tahay ayaanu daahfuri doonaa siduu inoo sheegay wariyuhu. Waxaana soo qaadan doonaa jimco waliba laba qodob hadduu ilaah yidhaahdo. Waa dhowah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar kaleba in subscribe-ka sanadkan aan rabno inaan 100,000 gaarno. Marka arrintaas waa inaad laga shaqaysaan. Waadna ku mahadsantihiin kuwa mar hore sameeyey iyo kuwa barnaamijyadeena sii fogeeyey iyo commentiga qolada noo soo qorto. Wax walba aad doonaysaan aan idiin soo gudbino ama programmadeena aan kusoo celino, commentiga noogu soo qora ama emailka noogu soo dira irotv@gmail.com. Waxaa kaloo idin xasuusinaya, waxaa kaloo naga daawan kartaan website-keena irotv.com. Waa tahay, albaabka xasaradda iyo halka ay soorta ka qorursan tahay waa qodobadii shirkii Qaaxo. Waa barnaamij aada muhiima in laga hadlo loona sheego dadka. Dad badan way ogyihiin runtii, laakiin dhalinyarada aan ogeyn ayaan rabnaa inaan u sheegno shirkii Qaaxo maxaa loogu bixiyey ereyga Qaaxo loogu magacaabay.
Bismillahi, waa su-aal mudan runtii. Horta Raaxo waa deegaan ka mid ah dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waana meeshii lagu yagleelay sideedda qodob ee lagu dhaqo waxa loogu yeero Somaliland.
Waa gartay,
Magaca sida uu ku baxay weli lama hayo, laakiin waa deegaan ay runtii calmadeen nimankii SNMta ee markaa duulaanka kusoo ahaa gobolada waqooyi.
waa gartay.
Marka saasaa horta ereyga Qaaxo meeshaasaa la yidhahdaa.
Waayahay, waxaan soo qaadan doonaa laba qodob. Qodob koowaad, beelaha la degan Isaaq gabi ahaanba waa in hubka laga dhigo. Macnahaas in hubka laga dhigo, ilkaha laga bixiyo, aysan hadal, laakiin ayaga ay hubka haystaan. Sidee bay ku yeeleen markaa reeraha?
Waayahay, intaan taa u gelin wax yar waxaan rabaa inaan taariikhda xuso. Shirkii Qaaxo sideeddaa qodob marka lagu xusayo ee la doonayo gobolada waqooyi dadka wada degan, Isaaq reer cid la degan ma jirto, laakiin waa la wada degan yahay. Ereyga saasuu ku haboon yahay.
Sax,
Waxaa loogu talagalay in mustaqbalka fog ee maanta ina soo gaara innaga iyo kuwa soo socdaba in ay mutaan shirkii Qaaxo in lagu dhaqo oo ay halkaa un fadhiyaan oo weligood aysan isbedelin ayuu horta ahaa qorshaha.
waa gartay.
Shirka Qaaxo markii laga tegey, haddana waxaa la qabtay shir kaloo la yihahdo magaalada Baligubadle ayaa shir kale lagu qabtay. Ka haddana waxaa kusii xigay shirkii Burco oo qasabka iyo beenta iyo mala-awaalka lagu dhisay. Kaana waxaa kusii xigay shirkii Boorama. Shirarkaasoo dhan marka waxay baritaarayeen ama ay adkaynayeen qodobadaasi inaysan weligoos dhalan rabin. Beelihii Isaaq markaa halkaa waxay ku heshiiyeen, waxay yidhaahdeen si aynu beelaha gobolada waqooyi aan wada degana aan u hafino oo mansabka iyo maqaamka iyo manfacaba looga qadiyo, innaga waa inaan hadda aan kala qaybsanno wax kasto. Sideed haamood ama sideed beelood ayay isu kala qaybiyeen iyagoo reerka Isaaq ah. Dabadeedna sideeddaasi ayay kusoo galeen waxa loo yaqaano dee goboladii waqooyi ama Somaliland. Waxaa la gundhigay marka Gadabursi iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo Warsangeli oo afar ah iyo sideedooda marka la isku daro waa imisa? Waa 12 soo maahan? 12kaas in wax loo qaybsado. Marka dhagarta eeg, Gadabursi iyo Isaaq oo gudboon ayaa Gadabursi waxaa laga soo qaaday hal beel, Isaaqna muxuu noqday sideed beel.
Sideed
Marka toddoba saami ayaa mar walba Gadabursiga la dheeryahay.
ma ogolaadeen markaa mise waa la ogoleysay?
Way ogolaadeen, waxay u ogolaadeen mayde waa la qabsaday dadkan waa la qabsaday. Iyagu way diidan yihiin in la qabsaday, laakiin dadkan waa la qabsaday, waa la maquuniyey, waa laga adkaaday. Qofku waa inuu runta qira soo maahan? Waayo haddii ay heshiis jiro, heshiiska way ka noqon lahaayeen Gadabursigu, soo maad garan? Marka heshiis ma jirin. Halka marka sartu ay ka qoronsan tahay weriye waxa weeye, madaxweyne kasta oo Somaliland yimaada sideedda beelood ee Isaaq xaqoogii iyo xaquuqdoodii wuu u hayaa.
Sida hadda dhacday.
Hadda sida dhacday.
10kii qof ee la magacaabo hal qof oo Gadabuursiya ku jira iyo hal qof oo maxaa la yihahdaa warse Dhulbaante ama Warsangeli ama Ciisaa ku jira. Taa marka waxay keentay nin kasta oo Somaliland madaxweyne ka noqda inuu yidhahdo aniga waxaan way iga horreysay, ma garatay? Halka marka haddii maanta Gadabursiga mansab kasta la siiyo waxba uma taray, sababtoo ah dee beel Isaaqa iyo Gadabursiga 2 milyan iyo bara ayaa gudboon, soo maad gal. Marka dadkan hadda le maxaa wax naloo siin waayey ama maxaa aniga xaquuqdooda u heli waayey, waa inuu eego charterka ama qodobada shirkii Qaaxo waxa lagu soo gooyey. Dabadeedna waa inuu yidhahdo war aniga waxaan ima qabtaan, waxaan u baahanahay in wax cusub la furo, wax aan wada leenahay iyo sharci aan wada leenahay inuu yimaado halkaasi. Marka waa halka u baahan dhalinyarada iyo dadka aan la socon khiyaanada Somaliland horta inay fahmaan qodobkan. Markaan usoo noqdo, waa in hubka laga dhigo dhammaan dadka aan u dhalan beesha Isaaq. Waa qodob ka mid a sideedda qodob oo halis ah. Awdal markii dowladda Soomaaliyeed dhacday, waa xadgudub weeyaan.
Waaba xadgudub
Awdal markii dowladda Soomaaliyeed dhacday, hubka ugu badnaa baa yaallay. Hubkii dowladda Soomaaliyeed kaga tagtay Xali Male iyo oo ahaa saldhig ciidan iyo meesha la yidhaahdo Garayacool iyo Boorama, hubki oo dhan oo halkaa yaallay waa la qaaday. Waxaa la yidhi waxaa la qaramaynayaa ciidamo Somaliland waxa la yihahdo oo beena. Hubkii Hargeysa la geeyey. Qof kasta oo gaashaanqaad ah oo qori sitay ama qori haystayna waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa ciidamada qaranka. Saasaa marka horta hubkii lagula wareegay. Dhulbahanta dagaal baa lagu qaaday, waad ogta, laakiin Dhulbahanta hubkiisa ma wareejin. Jilib Dhulbahanta ka mid ah wuxuu haystaa kaarayaal iyo beebayaal ilaa maalinkai maanta wuu haystay.
ilaa xilligii u haystay. Dee waxay akhristeen oo maleynaa qodobkan.
Qodobkan way akhristeen. Dhulbahanta dad foojigan oo markii horeba dee meel adagna salka kula jiray ayay ahaayeen, soo maad garan. Warsangeli sidoo kale. Isaaqa marka beelihii la kala saarsaaray ee sida Habraha oo kale, Habar Jecle iyo Habar Abal iyo Habar Yoonisna, hubkoogii sidii bay u haystaan. Somalilandna way ka mid yihiin oo ciidan ahaan way uga mid yihiin, hubkoogina waa u gooni, laakiin Gadabursiga hubkiisa waa laga qaaday. Marka qodobkaasi wuxuu maato ka dhigay dadkii Gadabursiga ahaa, soo maad garan. Qof aanan qori haysanna Africa ama Geeska Afrika ama Soomaaliya inuusan ku noolaan karin dee waa boog tahayba, waayo Soomaaliya waa kayn, kayntana ninka dee warankiisa iyo gaashaankiisa tunbaa ku noolaan karo.
Waa gartay.
Qodobka wakaa halkaasu. Markaa tan iyo maalinka maanta ah haddii la damco in wax meelaha lagu arko, duulaan baa lagu soo qaadaya, sababtoo shirkii Qaaxo ayuu burinayaa.
Waa gartay. Miyaana reform laga samayn karin oo dib looga eegi karin, mise waa lama taabtaan?
Reform waxaa la samayn karaa markaad adiga qof nool oo go'aan leh oo deegaan leh oo ciidan haysta markaad tahay.
Waa gartay.
Dadkan maataa laga dhigay, eeg, way diidan yihiin in gobolkan la qabsaday oo la maquuniyey oo hubkii laga qaaday, way diidan yihiin, laakiin way muuqataa. Waxa weeye waxa aan la hurayno horaa loo yeelaa bay tiraa Soomaalida. Reform ma iman karo ilaa aad adigu noqoto qof isku filan oo soo taagan oo dhulkiisa iyo madihiisa ka taliya. Maalintaa waa oran kartaa warisaaqow adeero dhowr iyo 30 gu ayaad kusoo caanamaalayseen arrinta noocaana, laakiin maanta deyna kama yeelay. Waxaad odhan kartaa marka aad xataa dareensan tahay in wax kaa maqan yihiin oo dadkaagii la haysto oo ummadaadii saan loo galay, soo maad galan. Marka taasina waxay ku iman kartaa ummadda Gadabuursiyo isku tashato, wayna fududahay.
Wamarka waa ka baq. Waa gartay. Qodobba qodob kale kasii daran. Qodobka labaad wuxuu leeyahay burburinta dhaqaalaha iyo horumarka. Macnaha dhaqaalaha dhanba in loo diido, horumarna loo diido. Arrintaa bal ka wartaana.
Horeyna waan ooga hadalnay, burburinta dhaqaalaha keliya ma ahan un lacag iyo miisaaniyad in la burburiye. Waa in aeroboorada la xiro, waa in dekadaha la xiro, waa in kaabadaha, kaabooyinka waaweyn iyo wadooyinka waaweyn aan la dhisin. Saddex qodob baan soo qaadanaya. Kow, Borama shirkii kadib waxaa la samaystay waxa la yihahda lacag la yihahda Somaliland shilling.
Waa ta ugu horeyso lagu dhacay
Waa meesha lagu dhacay Somaliland shilling. Wadan marka uu ilaa iyadoon dowlad ahayn, xataa wadamadu marka ay samaysanayaan lacag, waa inuu jiro asset ama waa inuu jiro lacag adag oo adduunka markaasi meel u yaala si loo kafaalo qaada qiimaha lacagtan ay leedahay. Turub baa lasoo samaystay. In Cigaal Baantu nin Suudani ah ayuu yeedhay, lacag turub uu u sameeyey. Reer Awdal dhaqaalaha ugu badan, waayo dee dagaalada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco dagaalaha ka socday, hay-adaha ugu badan meeshay fadhiyeen Awdal ay ahayd. Dhaqaalaha ugu badan reer Awdal lahaa. Awdanta loo yimid baa lacagtii turubkeed la siiyey, dabeedna waxaa laga qaatay lacagtii adkayd, soo maad garan. Dollar iyo shilling Soomaaliya iyo bir iyo lacagtii franc Jabuuti intaba waa laga qaatay. Dadkii ku ceyroobay qaar baa ilaa hadda nool oo qaar baa waashay, soo maad garan. Dhaqaalaha markii lagala wareegay, maxaa haddana lagu xujiyey? Hay-adihii lacagaha laga helayey ee magaalada Boorama fadhiyeen, dad ka shaqaynayeen oo qofka ugu yar uu ka helayey xamaal ayaa haddana laga raray, soo maad garan.
dad ka shaqeynayeen.
Dekadii Saylac oo shaqaynayso markii Somaliland waa la burburiyey. Lughaya oo wax walba ay kasoo degaan oo dekad ahayd dabiici ahna waa la xiray. Airportka Boorama waad aragtay diyaaradaha kasoo degi jiray, airportka ugu diyaarada badan ayuu ahaa, waa la xiray. Soo maad garan? Yani halkaasi waxay ku tusinaysaa marka hubkii lagaala wareego oo dhaqaalaha lagaala wareego, siyaasadda u iman doona qodobadeena kale, qofkaasi qof jira ma noqon, wuxuu noqonayaa qof baahan, baahihiisu joogto ay tahay. Waa tan keentay oday baahan, siyaasi baahan, caaqil baahan, aqoon-yahan baahan inuu maanta Hargeysa fadhiyo. Marka halkaasina waxaa weeye waa meel qodobka labaad ee reerkan lagu gaaday oo ilaa hadda ay kasoo kabsan laayihiin.
Waa tahay, waa laba qodob oo aada u muhiima in loo fiirsado, laga digtoonaado, dibna loo eego. Waxaa jiro, waxaan aragnaa marar walba Somaliland horboodayo Nuux Taani aw generaalkii Xorun xagugu dambeeyey.
Waa runtii waa arrin u baahan la isweydiiyo. Nuux Taani iyo General Xuluun waa laba nin oo gudboon da ahaan isu dhigma. Weliba ninkii la yihahda Xuluun waa nin ka aqoon badan xagga ciidanka markii la Nuux Taani. Waa ninkii xeebaha Awdal markii uu joogay weligood lama soo haweysan. Yani Nuux Taani iyo Muuse Bixi iyo Siilaanyihii ninka odaya dhintaa la naxariistay iyo lama soo haweysan jirin. Halkaasuu joogay, ciidan buu haystay. Laba arrimood baa lagu sameeyey marka. Ciidan boqolaal ah oo tababaran oo weliba u badnaa de beelaha xeebaha degan ee Gadabursiye, Maxamacsi u badnaa, sida Bahawar Muuse, Bahawo Bokol, Bahawar Aadan, Reer Maxamed u badnaa. Waxaa la yiri waxaa la geenayaa gobolada bariga. Soo maad garan? Waa markii kow la bilaabayey in la gardarro iyo lagu bilaabo deegaanada Khaatumo.
Waa gartay.
Ciidamadiisa halkaasaa la geeyey. Isaga markaa isagina inta la waday ayaa waxaa lagu dhex tuuray badweyn Hargeysaa lagu dhex tuuray. Waxaa lagu marmarsiyooday ciidamo jamhadda OLF ah ayaa xeebaha ka soo degay. Arrintaasi waa arrin qoto dheer oo u baahan inaan marba ka hadalno.
Marka
Tiyaa loogu marmarsiyooday, waa la bedelay marka Xuluun. Markaa dee waa nin la gudboon Nuux Taani. Deegaanada maalin walba oo jamhadda Nuux Taani uu wata iyo beeshiisa ay kusoo xadgudbayaan waa deegaanadiisii. Dee inuu hadlo oo hadduu de leeyahay inuu dowlad baan dowlad ahaan u hadlo, haddii kale inuu de galba galbaa la tusaa. Ilaa Nuux Taani waa dagaal ooge, cid ka taagan ma jirto inuu deegaankiisa ilaashado. Marka Jenaraal Xuluun waxaan ugu baaqaynaa inuu dib u eego deegaanadiisa, inuu dib u soo celiyo ciidankii dhulkan, waayo ciidamadaas markay joogaan dhulkan lama soo haweysan jirin. Hadda laakiin kalluunkii baa la gurtaa, macdintii baa la gurtaa. Waad aragtay laba habeen ka hor dagaalka meesha ka dhacay, dadkii shacabka lagu dhibaatada loo geystay. Marka waxaan ugu baaqaynaa Jenaraal Xulun iyo rag kaloo badan baa jiro oo jenaraala ah oo aamusan oo dadka lagu tumanaya arka inay dib usoo milicsadaan ama dib usoo eegaan deegaanadooda.
Waa gartay. Daawadayaal, labadeena qodob oo muhiimka ah oo muhiim ah in dib loo eego, ree Awdal ay dib u eegaan, reformna ka sameeyaan arrintaa, danahoodana ka tashadaan. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Anigii Suxufi Abrowne intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaanu leenahay Jimco mubaarak.